Magacaa?
Yaa Mamaydhe.
Mamaydhe. Mamaydhe, channelkaygaan kugu soo dhaweynaya Burlab TV. Waxaan ku leeyahay, saad u arkaa in maanta Burco dabaaldegtay, go'aanka ma soo dhaweynaysa adigu?
Maya, waa khalad.
Maxaad kale?
Waa khalad.
Ma taageersan?
Haa, ma taageersan.
Maxay sababta u taageeri weyday?
Dee baddeenni baa la bixiyey, saa loo dabaaldegayaaba yaa.
Marka hadda dalkayga waa maqan, ma dabaaldegi karo?
Dee adigu caqligaaga ma adigu ma dabaaldegi lahayd hooyadaayoo maqan? Yaa eeg, waa hooyadaayoo nin kala aroostay oo laga dhex baxay meeshiiba, ma garata? Eeg, baddaada haddii la iibiyo, hooyadaa nin kala aroostayba ka soo qaadba.
Marka waxay saantii la furay ka soo qaadba.
Saantii oo aabbaha furay oo nin kala iibsaday oo aad gurigii ugu timi, maxaad odhan lahayd markaa?
War igaga yimi Muqdisho, niman baan saaxiibna Muqdisho jooga. Kiniinkii dhiikarku wuxuu ku marayay $150. Wallahi xabadda Xasan Sheikh buu dhiikar ku dhuftay, oo kii kale, odaygii kale Sacad Muuse kursiga ka dhacay buu ku dhuftay, oo Isaaqii joogay buu ku wada dhuftay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhiikarku hasii waa kusii bato. Xaarkarna wuu ku kordhay. Xaarkar miyaa weli maqasheen? Wallahi xaarkar baa xabarka dhacay baa Somaliland cadhadeeda darteed. Waxaan leeyahay, muxuu afkii Itoobiya muxuu ahaa? Nafsi nagaa watiidhi nagaa. Waanu idin taageersannahay. Itoobiya tigdhan, Somaliland tigdhan. Ha noolaato Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo waxaan leeyahay Somaliland Itoobiyaba, Soomaaliyana now naga tagay baan leenahay. Khadiyaamar taga taagay noqon dhiin xariis 30 sano aanu dibarayne. Waa ilmaad reer daaya baan leenahay, bal fadlakum oo inaad meeshiina yar maamusha. Oo weliba Hawiyo waxaan sheegayaa, war Hawiyo dir baynu isku nahaye, afaramadiina aan kula hadla mar dhowe, dir baynu isku nahaye. War maadeerayaal, meeshiina yar maamusha. Saddex maamul goboleed, saddex madaxtooye yeelanayaan: Jabuuti oo Ir Samaalaha, Somaliland oo dawladda noqoto, dee waa nahaybe Ir Samaalaha marka hore ilahan ictiraafay, ictiraafkii markana wuu socdaa, ma garanaysa? Badayadana dee annaga maamulo, cidna lali ma jirto. Samaad garan xaarkarku iyo ku kicin xanuunkan. Xaarkarkuna waa barooye, dee Allah inaga sahlo. Ilaahay inaga aamin dhah daadan. Ilaahay xanuunkaa Xamar buu ku dhacay, waa xaarkar baa leeyahay, xaarkar. Allah inooga sahlo. Kilinkaasna wuu qaali garoobay. Wasalaamu calaykum.
Walaa qurxay, waan dhowahay.
Magacaa?
Sagal Axmed.
Sagale, waxaan ku weydiinaya su'aal horanaysa. Saad aragtay dabaaldega maanta ka socda xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco?
Wallaahi horta farxad bay inoo tahay. Waddankii horeena ictiraafna maaha, laakiin waxaan rajaynaya in wadamo ka badanna soo socdaan ku daya doonaan Itoobiya. Laakiin aan hal Abiy Axmed hal muddo u sheegayaa. Abiy Axmed waxa wuxuu ka dhawaajiyay inuu yidhi ilaa dekada laygu soo wareejiyo mooy ictiraaf ku dhawaaqi maayo. Annagu dad ay ka go'an tahay waana dad dee Xasan Sheekh Maxamuud maamulo ma nihin. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble maamulo waddankan, waana sidaa lagugu dhawaaqay. Adeer macaan ku dhawaaq waxa annaguna farxadana wada dilaacne. Dadkan dhiikar ku wada badaxan leeyahay in adeer macaan dee aamina. Waxaa ku 35 sano ay daba socda walaalnimada maanta shalay shaqayn weyday, adeer maantana shaqayn mayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa.
Saaka magaalada Burco ka socda.
Wallaahi runtii waa arrin taariikhiya, waan soo dhaweynaynaa. Saakoo ilaa saaka 6dii baa soo baxnay, qarannimadeenna ayaan muujinanay. Gobolka Togdheerna waa halkii lagaga dhawaaqay Jumhuuriyadda Somaliland. Marka xaq baynu lahay saaka inaan u dabaaldegno oo weliba gobollada kale aad uga dheeraano. Marka waan soo dhaweynaya soo dabaaldega saaka soo baxay.
Waxaan ku weydiinaya saaka soo aragtay dabaaldega ka socda magaalada Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa heshiiska annaga Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, waana wixii loo xukuumadda loo doortay inay heshiisa gasho, baarlamaanka hor keento, ummadda u soo sharaxdo. Dalkeenna dee weligan waynu ku dul noolayn, waxna kamana munaafacaadsan. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Qoladan koonfureedna waxaan leenahay, idinkoo dhagala baan calanka iyaga idiin keenna, markaannu idiin keennana waa indhabeesheen, dibna wax u arki maysaan. Annaguna caalamka ayaanu la jaaqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaka ka socda magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad Faraxsanaa, waa soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaysaa.
Waxaan leeyahay tan iyo kuwo kale waa in la kareeyaa, waayo dalku wuxuu u baahan yahay wax soo saar, waxqabad, horumar iyo dhallinyaradoo wax loo qabto. Waxaannu leenahay Soomaaliyana odaygan kursigula dhacaya laleeyahay senatarku u yahay guddoomiye dhikarku ku dhacayna dee dhakhtar geeyaannu leenahay. Soomaaliyana waxaanu leenahay naga hadha, idima rabno, idima doonayno, idima cuntanno, isku dad isku leefleba ma nihin. Saasaanu leenahay Soomaaliya. Odaygan timuhu ku baxayna cirrada weynna waaba horta ra'iisla tagdhe, saasaanu leenahay. Iyo ninkan Xamse liyahay ee isagu wixii uurkiisa ku jiray yaa afku ka xadayba, cadowtinimaduu hayey yuu Somaliland u caddeeyey maanta. Marka cadowga iyagu ha jabaanu leenahay, ha jabo, Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii jira ha noqdo.
Sad u aragtay dabaaldega maanta ka socda magaalada Burco, ma soo dhaweynaysaa, ma raacsan tahay? Sad u aragtay?
Waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku saaka 6dii waan soo baxay, haddaan ka soconayaa, waan soo dhaweynayaa. Saakan u soo jarmaaday.
Maxay tahay sababta aad ku taageeraysaa ugu soo jarmaaday?
Waxaan ku taageerayaa guusha madaxweynahaygu noo soo hooyey, waan taageerayaa. Waxaan ku idhi Soomaaliyana waxaan leeyahay idinkaana baday inaannu Oromo idinka dooranno. Marka waxaan leeyahay Waa sida ninkaasu sheegay iga horreeyey, maamusha meeshiina. Haa, baddayada annagaa le, annagaa iibsanayna, waxba idinkama gelin.
Kusoo dhaweey channelkayga Buurdhaab TV. Aad baad mahadsan. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa, saad u aragtay dabaaldega saaka soco gobolka Togdheer?
Dabaaldegaan saaka aan u arkaa waa dabaaldeg aad u wanaagsan weeye. Waa taageersanahay walaalahayga Jabuutina, waan taageersanahay. Soomaaliyana doonima maayo, waa taylaha dhiba Soomaaliya.
Soomaaliya maxaad leedahay?
Soomaaliya nabadgeliyo, waan idin salaamaynaa.
Maxaa odayaal badan oo kuraasada ka dhacay, qaar kaloo lahaa maxay amarkaasi ma soconayo, Soomaaliya annagaa maamula, taa maxaad ka leedahay?
Kuwaa waxaan ka leeyahay, kuwaas kiniin baabay u baahan yihin, dhakhtarkana way u baahan yihin. Halaasaan ka baxay.
Maxamed Axmed baa.
Maxamed, waxaan kusoo dhaway channelkayga Buurdhaab TV. Saad u aragtay dabaaldega saaka, adigu ma dabaaldegtid?
Koley haa, dee siday dadku u sheegayeen waa la dabaaldegay, anna waan dabaaldegay. Dee koley gobolkii ugu horreeyay oo Burco waxa weeyaan halkii lagaga dhawaaqay, dadkii ka dhawaaqayna halkii lagu qaran jiray weeyaan, halkan lagaga dhawaaqi jiray. Dee Somaliland maanta hadday ictiraaf wuxuba koley waa laba kelmadood oo dee ictiraaf maanta haddaa intaa dunidoo dhan oo Somaliland intaa ay raadinayso, dee halkaynu ka helayna waynu doonanaynaa 20-ka kilomitir.
Waan dhowey walaal. Xamdi Cabdilaahi.
Xamdi Cabdilaahi. Xamdi, ku soo dhawow channelkayga Buurdhaab TV. Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ku dina xogorsa, saad aragtay saaka, ma dabaaldegaysay? Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada nooga warran.
Waan dhowey, waad mahadsantahay. Waa dabaaldegay haa. Waan soo dhaweynaya nafta nagaa, waan soo dhaweynaya.
Nagaa soo dhaweysay?
Haa.
Waad ku faraxsantahay?
Waan ku faraxsanay. Itoobiya waxaan leeyahay soo dhawaada. Waayo abaal baan isku leenay, abaal baan isu galnay. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay halkiina jooga. Ama cali Soomaaliya ka taagana ma arag inaan arkano ma jecli. Somaliland waxaan leeyahay guriga gobonimo kulkan baa leeyahay Itoobiyana.
Baa leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi, ku soo dhawow Buurdhaab TV. Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ku dina waxaa ku oranaysaa, saad u aragtaa maanta dabaaldega magaalada Burco ka socda? Ma soo dhaweynaysa adigu mise ma soo dhaweynaysa?
Mayo, waa soo dhaweeyey.
Maxay tahay sababta u soo dhaweeyey?
Waxaan u soo dhaweeyey Muuse Biixiga deriska inoogu dhowey soo hogaamiye badda keenay baa soo dhaweeyey. Ninkii diidanow dilaac waa sida.
Maxaad ka leedahay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ka leeyahay, Soomaaliya goormaynu istayn? Tukrigii baynu istayn.
Waxay taagan yihiin Soomaaliya annaga walaalahay, annaga maamulaba maamul goboleed. Maxaad ka leedahay?
Maxay ka leedahay? See u leedahay? Waa baynu kala goonay, ictiraaf baanu idinka qaadanay, dee wareerina ha dilaacina, dee adeer lama wareeray, dhulkii baa la wareeray. War ka ware iska socda dheh.
Magacaa?
Axmed Xuseen Arse.
Axmed, Buurdhaab TV ku soo dhawow. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa, saad u aragtay dabaaldega saaka magaalada Burco ka socda, darankaaga iyo inaad dabaaldegto saaka adigu?
Waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya wixii ay Itoobiya ku heshiiyeen. Waxaanaanu doonaynaa inay Itoobiya dee deris baynu, dowlad deris baynu nahay, dee Soomaaliyada way noo dhaantaa dowladda dee deriska wax la qaybsanno. Marka waa maalgelinoo dee way wacanta, waynu soo dhaweynaa.